Nabi Maxamed oo Ilaahay ii soo diray, aakhiru alambiyaai waalmursaliin. Waa jawaabay, waa midi labaad. Diinteydana waa diinta Islaamka, alladii laa yaqbal Allahu diinan gayrah. Waa diintaasoo diin kale Ilaahay geyrkeedu aqbalayay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Tacliintii bay weli ku wareegayso marka cibaadadii meel ay oga baxsan marka xaggii taqwada waxaa qaatay tacliim, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waan idinka beri, waan ku yar joojin lahaa halka. Ma yar joojiyaa? Allah idin barakeeyo, maa sha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Nacam, Ilahay waxaa ka baqaa dadka cilmiga leh. Ninkii baqana wuxuu heli badbaado adduun iyo tu aakhira. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay wuxuu u yeelaa cariiri kastaa meeluu kaga badbaado. Risqi kastana Ilaahay waa siinaya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel waxba ka filanayninna Ilaahay risqi buu ka sii. Risqiga waa kelimo maaragtay shaamil ah. Ma aha annaga risqiga booshadan iyo bariis, bariis maharageed, baasta macaroni, maxaa kaloo ku daraa? Boosha caana, bariis maraq, intaasaan u naqaana ma annaga risqi? Laa, risqiga waa kelima shaamil ah. Risqu alawlaad, risqu addiin waltawxiid, risqu alcaqiida, risqu alsixa, risqu alamn, risqu alawlaad wa gayru dalika iyo wahda majaal. Soo saas ma ikhwat aliimaan walakhwaat. Allah ibra Ilaahay risqi barakaysan buu ku siinaya. Ilaahay wuxuu kaa dhigaa wiil ama gabar multazima, multazima, multazimaat, Ilaahay diintiisa ku dhaqato yuu Ilaahay kaa dhigaa. Waa goorma? Markaad diintiisa intaad baratay Ilaahay kaga cabsoto. Markaad Ilaahay diintiisa baratay Ilaahay kaga yaabto. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Guur barakaysan, owlaad barakaysan, cimri barakaysan, ilmo barakaysan, xoolo barakaysan, caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo adduun iyo tu aakhara iyuu Ilahay ku siinaya. Waa goorma? Waa markaad Ilaahay diintiisa baratay, isla waqtigaana Ilaahay kaga cabsatay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusraa. Ilaahay ninkii ka cabsado arrimihiis oo dhan Ilaahay waa u fududaynaya adduun iyo aakhira. Waa goorma? Markuu Ilahay diintiisa bartay oo kaga cabsaday. Waa waxaan hadalkayga kusoo koobaya, Allah idin barakeeyo dhalinyaro iyo qofkii soo xaadiray. War Ilaahay diintiisa badbaado adduunya aakhara. Cilmigan kale haddaad shaqo rabto waad heli. Waaba lagu ninka xaggan buu iska oodan meel badan abookay Warsame. Ninka hadduuba Qur'aanka bartay iyo gabadha hadday barato waaba laysid gaarsiin la'ay. Iskuulladii dowladdu waxay yidhaahdeen maxaan u baahannahay macallin Carabiga. Iskuulladu waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gabar macallimad iyo wiil macallimad oo Carabiga noo barto, tawxiid iyo fiqi iyo siira iyo tafsiir alqur'aan yaa noo bartaan u baahanay. Macaahidda islaamiga waxaa loo baahan yahay gabdha muslimaad oo gabdhaha baro. Wiilashii waxaa loo baahan yahay wiilal bara diinta. Dhulka ma dhacayso hataa haddaadan application hataa uma baahnidba, waaba lagu baahan yahay. Ruuxii diin bartay hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay waa la raadinaya meelay ku jiraan. Maxaan ku yidhi hadda 300 ee masjid ee Ramadaankan ayaama 10 beri kadib noo imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa magaaladan hawada geli oo waxyiga Ilaahay gelin, Qur'aanka Ilaahay kamaa nazal, siduu Ilaahay usoo dejiyey, 600 oo a'immo ah oo taraawiixda tujinaya ka baxsan imaamka masaajidka. Waxaan soo qaaday meel inta u yar halkii masaajidka markaan ku soo koobno laba laba ayaa isdaba istaagi wiil oo taraawiixda tujinayaan oo kala qaybsanayaan juski juski bay kala qaybsanayaan. Laba wiil waay, kuna qayb buu qaadanhayaa, kuna qayb buu qaadanaya. 600 waa 300 oo masaajid, masjid oo magaalada ku taallo oo halkii masjidba laba wiil ay taraawiixda tujinayaan. Meeqaa waay? Waa 600 oo imaam waay. Imaamyaasha kalena kasii baxsan ee masaajidku sii lahaa. 300 ku dar, haddee 600 ku dar, 900 waay. Khadiibkana ku dar, waa 300, waa 1200. Waa magaaladan keliya Gaarisa oo Ilahi sala Allahu calayh wasalam. Darajadan fiiri, waladiina uutuu lcilma darajaat. Soo maarka waba kaaba wiilka yaraa ee xaafid Qur'aanka ahaa halkaasaa la geeyey. 500, 600, 1000 baa iyo ku daba tukanaysaa oo asaga tujinaya taraawiixdii, Ilaahay qowlkiisuuna ku tujinaya. Allahu akbar, quuluu Allahu akbar. Maaragta arrinta yaa laga helaa?
Diinta oo la barto oo lagu camal falaa laga helaa. Soo ma aragtid? Kiiba hataa aan masaajid aan aadin oo tuga leeyahay taxfiidul qur'aan imaad meeshaa uu geey 100 cunugood masheekh mid ku yar meeqa laga qaadaa? Ya 1000 shilin. 100 cunugoo min 1000 shilin meequ hel? Bishii marka u dhamaatay 100,000. Laba gabdhood buuba guursanba. Allah idin barakeeyo. Ma aragtaan innaga ya gabdhihiina waxay leeyihin ii raadiyay wadaadka waa raalli ahaadaan. Gabdhihii kalena raggan wuxuu leeyahay gabar madarasada ka soo baxay oo diinta baratay bal ii raadiy. Ayagana dhulka ma dhacayaan, xaggii gabdhihiina dhulka ma dhacayaan. Tii isqaawisoo tiri daana TikTok bana banaanka isku dhigina, yaa weylaha, yaa weylaha. Soo saas ma waxay helaysana mana cawradeedana adduunkaa laga fiirsano. Soo saa ma ogi? TikTok ama isdhig ama ismuruubi ama kan yeel, yaa ruux Ilaahay ka cabsanahaya.